Beerta Xayawaanka waxaa qoray George Orwell, tarjumidii Jaamac Sahal. Ereyga madbacadda Hiil. Buuggani waxa uu ka mid yahay tiro buugaag ah oo ibo fur u ah taxanaha Hiil Tarjumid oo ay shirkadda Hiil Press u soo saari doonto si joogto ah sanadkan 2021na ay hormadii labaad soo baxayso. Mashruucani waa mid aanu ugu talagalnay in uu noqdo mid bulsheed oo wax ku biiriya tayada iyo tirada maktabadda buugaagta Soomaaliyeed, sidoo kalena dadaalada lagu horumarinayo ogaalka iyo wacyiga bulshada uu qayb ka noqdo. Turjumiddu waa mid ka mid ah qaababka ugu heerka sarreeya ee loo adeegsado tarminta aqoonta, islamarkaana afka Soomaaliga oo lagu tiriyo afafka ay aqoonta ugu yari ku qoran tahay, waa qaab looga dhigi karo af xambaara oo gudbiya jaadadka kala duwan ee cilmiga. Turjumistu waa habka ereyo badan oo adeegsiga Soomaaliga ka baxay loo saari karo macnayaal la jaanqaadaya aqoonta casriga ah. 7. Mashruucan turjumistu waxa uu fursad u noqon doonaa dadka aan afafka kale waxba ku akhriyin amaba aan ugu dhadhansan karin uguna fahmi karin sida ay afka Soomaaliga ugu fahmaan. Waa mashruuc aanu rajaynayno inuu horseed u noqdo kacdoon aqooneed oo lagu baadigoobayo guud ahaan cilmiga inagaga maqan afafka helay maalgashi, kaas oo saamaxay inay weeleeyaan noocyada kala duwan ee aqoonta. Turjumista aanu dooranay in buugaag laamaha kala duwan ee aqoonta ah sida dhaqaalaha, taariikhda, ganacsiga, sheekafaneedda iwm aanu usoo turjunno afka Soomaaliga waa mid aanu doonayno in ay meesha ka saarto tuhunka ah af Soomaaligu inuu yahay af agnaan ah oo aan aqoon xambaari karin. Annagoo og baaxadda iyo culayska ay leedahay hawsha noocaas ahi, ayaanu madbacad ahaan qaadanay go'aanka iyo fulinta mashruucan hadda soo gebogaboobay. Caqabadda ugu weyn oo ah qabyanimada qorista afka Soomaaliga iyo iyada oo aanay jirin hay'adihii kobcintiisa ku fooganaan lahaa, haddana intii karaankayaga ah waxa aanu ku dadaalnay in aanu adeegsano erayo Soomaali badhaxla ah, islamarkaana xambaaraya macnaha iyo ujeeddada qoraalka laga soo haltabinayo. 8. Ugu dambayntii waxa aanu rajaynaynaa in mashruucani wax weyn ka tari doono baahida xad dhaafka ah ee afka Soomaaliga iyo bulshada ku hadasha waxna ku qortaa ay u qabaan inay helaan aqoon la jaal ah oo ay si fudud u fahmi karaan islamarkaana u heli karaan. Sidoo kale waxa aanu soo dhowaynaynaa wixii talo, toosin iyo tilmaan ah ee wax ku biirinaya mashruucan aanu gudogalnay. Cabdiladiif Ismaaciil Cali, aasaasaha, agaasimaha shirkadda Hiil Press. Cutubka hal aad mulkiilaha beerta Manor, beerta maxaywaanka, ayaa iridda weyn usoo xiray guriga digaaga uu ku xareeyo, balse aad ayuu u cabsanaa, waxa uuna ilaaway in uu qayb walba qolkooda yar kusoo xiro. Isaga oo faynuus laadlaadinaya oo hadba dhinac u liicaya, dhici raba, ayuu beertii ka baxay. Albaabkii gurigiisa ayuu inta laad ku furay, fuuqsaday kabadii ugu dambaysay ee khamriga, kadibna u dhaqaajiyey sariirtiisii hurdada, halkaas oo xaaskiisu ay mar hore khuuro kasii bilowday. Markii la arkay ifkii qolkiisa hurdada oo uu dansaday, alalas iyo isusoobax ayaa ka bilowday beertii. Waxaa maalinnimadii beerta la isla dhex marayay in Duqmajor oo ah doofaarda ah oo xayawaanka beertu xushmeeyaan la sheegay in uu riyooday, weliba mid la yaab leh. Waxa uu doonay in uu riyadaas la wadaago dhammaan xayawaanka. Waxaa lagu heshiiyey mar allaale iyo marka uu mudane Jones uu seex hal haldo in xayawaanka oo dhammi isugu yimaado guriga beerta ku yaala. Duqmajor waa magaca beerta looga yaqaan, walow magaciisa dhabta ahi uu ahaa Quruxdii Willingdon. Aad ayaa loo tixgelin jiray, waxaana xayawaanka oo dhammi u diyaar ahaayeen in saacado hurdadooda ka mid ah ay lumiyaan oo dhegaystaan hadalkiisa. Meel geeska guriga beerta ah, korna u yara sarraysa, ayaa Major mar horeba isku kala bixiyey sariirtii isaxashka rasaysan ahayd, faynuusna korkiisa suran yahay. Waa 12 jir beryahan xayroobay, balse weli laxaad weyni ka muuqdo, kaas oo murti iyo diirnaxba lagu yaqaan, inkasta oo ganahiisa ilkaha dhaadheer ee doofaarka aan weligood la gaabin. Wakhti fog ka hor intii aan xayawaankii kale oo dhan aan midkoodna imaanin ayuu isa soo xaadiriyey. Ugu horrayn waxaa yimid saddexdii ay ee la kala oran jiray Bluebell, Jessie iyo Binger, kadibna doofaaradii, kuwaas oo safka hore fadhiistay. Digaagadihii waxa ay fuuleen salka hoose ee daaqadaha, halka qooleydiina fuushay alwaaxda saqafka. Lo'odii iyo idahii ayaa yimid oo safka labaad fadhiistay, halkaasna raamsigoodii iskaga sii watay. Labadii faras ee gaari faras jiidayaasha ahaa ee Boxer iyo Clover ayaa soo wada galay. Tartiib ayay u soo galeen oo u fadhiisteen, iyaga oo qoobabkooda hal labo ilaalinaya kana baqaya in xayawaan yaryar oo xashka ku qarsoon ay waxyeeleeyaan. Clover waa geenyo cayilan oo dadhexaad sii galaysa, taas oo aan jirkeedu xoogaysan kadib dadii afaraad oo ay dhashay. Boxer waa mid xoog iyo qaroweyni isku darsaday una dhigma labo faras oo kale. Daliig cad oo sanka kaga taal ayaa nacas u ekaysiisa, oo dhab ahaana looma qiro garaad sarrayn kale oo aan ahayn in lagu xushmeeyo howlkarnimo iyo shaqo jacaylkiisa. Fardaha waxaa ku xigtay Muriel oo ricad ah iyo dameerkii Benjamin ahaa. Benjamin xayawaanka dhan wuu ugu daweyn yahay uguna dulqaad yar yahay. Dhif ayuu hadlaa, markaasna erayo dhaliil ah ayuu sheegaa. Waxa uu sheegaa in Eebbe siiyey sayn dheer oo uu diqsiga isaga cayriyo iyo in uu dhowaan waayi doono sayntiisa iyo diqsigaba.
Lama qoslo xayawaanka kale, haddii sababta la weydiiyana waxa uu sheegaa in uusan arkin wax lagu qoslo. Isaga oo aan qiran ayaa laga dareemi karay in uu saaxiib aad ah la yahay Boxer, faraska lab. Axad walba waxaa la arkaa labadooda oo is agdaaqaya, balse weligood iyaga oo wada hadlaya lama arag. Labadii faras oo markaas saldhigtay ayay soo galeen koox dhal boolo boolo ah oo dhowaan hooyadood dhimatay, iyaga oo cabbaar jiiq jiiqleeyay, warwareegayna si ay u helaan meel aan ay kaga hal saddex nabad helaan qoobabka xayawaanka waaweyn. Alofer, geenyada ayaa qoobkeeda hore uga samaysay xagal soo laaban halkaas oo ay isku aruursheen, markiibana hurdo la dhaceen. Ugu dambayn Mollie, geenyo nacas ah oo mudane Jones gaari faraska karneetada ku jiida, ayaa iyada oo iscajabinaysa qasabna ruugaysa timid. Safka hore ayay meel ka dayatay iyada oo hadba dhinac u ruxaysa shaashkeeda, doonaysana in la dareemo marada daliigta ah ee qurxinta surka loogu soo geliyey. Ugu dambayn bisadii ayaa timid, geesaha eegtay, raadisay halka ugu dugsisan, kadibna isku kakabisay, ciriirisay dhexda Boxer iyo Alofer, labada faas. Kadibna halkaas ayay ku gamaday iyada oo aan hal erayba ka maqal khudbaddii Duqmajor oo dhan. Xayawaankii oo dhammi waa ay wada yimaadeen aan ka ahayn Moses, tukahii rabaayadda ahaa, kaas oo seexday laan dibadda guriga ah. Markii Duqmajor arkay in cid walba saldhigatay sugayaana hadalkiisa ayuu cunaha xabeebta ka saartay oo hadal bilaabay: "Jaalayaal, waa aad maqasheen riyadayda la yaabka leh ee aan xalay ku riyooday. Waa aan u soo noqon riyadaas, balse hadal kale ayaan ka horraysiin doonaa. Uma malaynayo jaalayaal in aan wax badan idinla sii joogi doono, ka hor inta aanan dhimana waxa aan hal afar doonayaa in aan idinla wadaago murtida aan hayo. Wax badan ayaan soo noolaaday, in badan ayaan dhul jiif ahay oo aan fekeraa. Waxa aan odhan karaa nolosha waxa aan ka ogahay in ka badan xayawaan kasta oo kale. Waa midaan tan aan doonayo in aan ugu horrayn idinkala hadlo. Haddaba jaalayaal, sida bay nolosheennu tahay? Aynu eegno, nolosheennu waa mid gaaban, eber eber dhibaato iyo dhabarjab miiran ah. Waa aynu dhalannaa, waxaa la ina siiyaa cunto aan neefta ku ilaashanno, inteenna xoogga lehna waa lagu shaqaystaa ilaa dhibicda u dambaysa oo tamarta ah lagala baxo, marka xooggeennu dhammaadana si nacayb leh ayaa la inoo gowracaa. Ma jiro xayawaan Ingiriiska ku nool oo farxad iyo nasasho hela maalin ka dambaysa maalinta uu sannad jirsado. Ma jiro hal xayawaan oo madax bannaan. Noloshooda oo dhammi waa addoonsi iyo dhibaato, waa dhabta oo aan caad lahayn. Balse dhibtaas oo dhan ma nolosha ayaa keentay? Mise dhulkan ayaa sabool ah oo aan nolol wanaagsan siin karin cidda ku dul nool? Maya, jaalayaal, kun jeer maya. Dhulku waa mid hodan ah, cimilo wanaagsan, awood u leh quudinta tiro aad uga sarraysa inta hadda ku nool. Beertan oo keliya ayaa quudin karta in badan oo fardo ah, 20 lo ah, iyo boqolaal ido ah oo dhammaantoodna ku noolaan kara hal shan xasilooni iyo haybad aydaan weligiin sawiran karin. Haddaba maxaa aynu dhibaato ugu jirnaa? Maxaa yeelay wax soo saarka xooggeenna oo dhan ayaa la inaga xadaa oo dadku inaga xadaan. Halkaas ayay jaalayaal ku jirtaa xalka dhibaatooyinkeenna oo dhan. Hal erey ayaa koobaya dhibteenna, waana aadanaha, dadka. Dadka ayaa ah colkeenna dhabta ah. Haddii aynu aadanaha meesha ka saarno, gaajada iyo dhabarjabka oo dhan ayaa ina daynaya. Aadanahu waa noolaha keli ah ee wax cuna balse aan waxba soo saarin. Caano ma dhiiqo, ukuna, beed ma dhalo, beer laguma fasho, bakaylana orod kuma gaaro. Balse isaga ayaa dhammaan u taliya. Shaqo ayuu dhammaan u diraa oo uu ka siiyaa waxa ugu yar ee ay ku noolaan karaan, inta kalena isagaa qaataa. Xooggeenna ayaa carrada roga, digadeenna ayaa bacrimisa, haddana ma jiro midkeen leh wax maqaarkiisa ka baxsan. Idinka lodiinan iga hor muuqata, imise haamood oo caano ah ayaad bixiseen gugii tegay? Xaggeese ka baxeen waxaas oo caano ah ee aad ku quudin lahaydeen dhashiinan caqatay, gaajootay? Dhibic kasta oo caanahiinnii ahayd dhuun aadane ayay ku shumatay. Idinkana digaagadahiinnani, imise ukumood ayaad dhasheen gugii tegay, imisese ka mid ah ayaa dilaacay, kacay oo digaag noqday? Dhammaan saylada suuqa ayay ku dambeeyeen si hal lix Jones iyo raggiisu lacag uga helaan. Adigana, Alofer, geenyada, aaway afartii da'ood ee aad dhashay ee caawin iyo raynraynba aad ku haysan lahayd dadan? Midba sannad ayaa la iibsaday, dib dambena uma arki doontid. Dhashaadii iyo dhabarjabkii shaqo ee aad soo martayba maxaad ka heshaa aan ka ahayn quudka silica ah iyo xero lagugu xareeyo? Nolosha dhibta ah ee aynu ku noolnahay, ma jiro midkeen loo oggol yahay inuu iska joogo oo dhammaysto noloshiisa. Anigu iskuma darayo oo waxa aan ahay mid ayaan wanaagsan. 12 sano ayaan soo noolaaday oo waxaan aabe u noqday in ka badan 400 oo carruur ah. Nolosha doofaarku sidaas ayay u dheeraan kartaa. Balse xayawaan kasta ugu dambayn waxa uu ku dambeeyaa midida xanuunka daran ee aadanaha. Idinkana doofaarro, dhalintiinan dabaaxa ah, cayilaan, ee hortayda fadhiya, mid walba oo idinka mid ah qayladiisa ayaa sannad gudaheed la maqli doonaa, la qali doonaa. Dhammaanteen qaracankaas ayaa inoo dambeeya lo, khansiiro, digaag, ido, cid walba. Ilowse xataa fardaha iyo eydu nagama qormo, qadar fiicna.
Adiga boxer ah, faraska, maalinta muraqahaaga xooggan ay tabartu ka dhammaato, Jonas saylada ayuu ku geyn doonaa, oo qoorta ayaa lagaa goyn kadibna eydaa lagugu quudsan. Eyduna marka ay gaboobaan 17 qoorta ayaa dhagax weyn loogu xiraa doonaa kadibna gal biyo ah la quusin doonaa. Haddaba miyaa aysan idiin caddayn, jaalayaal, in xumaanta sharka nolosheenna oo dhammi ka soo burqato keligii taliska aadanaha ah? Keli ah aadanaha iska cayriya, wax soo saarkeennana innaga ayaa yeeslanayna. Habeen qur ah ayaynu hodan iyo kuwo madax bannaanba ku noqon karnaa. Haddaba maxaa aynu samaynaa? Aynu habeen iyo maalinba muruq iyo maskax ku shaqayno si aynu u tuurno keligii taliska aadanaha. Waa taas farriintaydu, jaalayaal. Kacdoon. Ma ogi marka kacdoonkaasi iman doono, oo laga yaabaa toddobaad ama 100 gu oo dambe inuu qaato, balse sida aan u arko xashkaas agtayda hoos yaalla, ayaan u arkaa in ha fogaato ama ha dhowaatee ay cadaaladi iman doonto. Taas indhaha ku haya, jaalayaal, inta yar ee noloshiinnu tahay. Intaas waxaa dheer, farriintaydaas u gudbiya kuwa idinka dambeeya si jiilashaasi u sii wadaan halganka ilaa ay guushu timaado. Xasuusnaada, jaalayaal, waa in halgankiinnu uusan marnaba wiiqmin, daciifin. Waa in aan dood la idinku lumin. Weligiin ha ka dhegaysanina marka ay idinku yidhaahdaan aadanaha iyo xayawaanku waa dan wadaag, horumarka midkoodna waa horumarka kan kale. Waa been. Aadanahu kama shaqeeyo danta hal sideed noole aan tiisa ka ahayn. Dhexdeenna haddaynu xayawaan nahay, waa in midnimo jirto iyo jaalnimo aan halgankan u nahay. Dadka oo dhammi waa cadowgeen, colkeen, xayawaanka oo dhammina waa jaalkeen. Halkaas markii uu marayo ayaa alalaas sawaxan xooggan isqabsaday. Intii Duqmajor hadlayay ayaa afar jiir oo waaweyni ka soo baxeen godadkoodii, kadibna la arkay iyaga oo jeenyaha dambe iyo barida ku fadhiya. Eyda ayaa ugu horrayn aragtay, jiirarkiina xiin iyo carar ay ku galeen godadkoodii ayay habeenkaas ku badbaadeen. Duqmajor ayaa cagaftiisa qoobkiisa kor u taagay si loo wada aamuso. Jaalayaal, waxaa jira qodob u baahan in la fariisiyo. Xayawaanka duurjoogta ah sida jiirarka iyo bakaylayaasha, majaalkeen baa mise waa cadowgeen? Aynu u codayno. Weydiintan ayaan kulanka u soo gudbiyey, jiirarku ma yihiin jaalkeen? Hal mar ayaa la wada codeeyey. Waxaa cod buuxa lagu oggolaaday in jiirarku yihiin jaalayaal. Afar cod oo keli ayaa ka soo horjeestay, waa saddexdii ey iyo bisadii oo gadaal laga ogaaday in ay labada dhanba u codaysay. Major ayaa hadalkii sii watay, 19, hadal kale oo igu haray ma jiro. Mar kale ayaan kor idiinku sheegayaa ee xasuusnaada mar kasta colnimada, cadaawadda, idinka iyo aadanaha idinka dhaxaysa. Wax kasta oo laba adin lugood ku socda waa cadowgiin, wax kasta oo afar adin ku socda ama baala lehna waa jaalkiin. Xasuusnaadana dagaalka aynu aadanaha kula jirnaa waa inuu ka fogaado wax kasta oo aadana inoo ekaysiin kara. Xataa marka aad ka guulaysataan ha adeegsanina alaabadiisa. Waa in aan xayawaanku weligii guri ku noolaan, sariir ku seexan, dhar xiran, khamro iyo sigaar cabbin, lacag taaban, ganacsina samaynin. Dhaqamada dadka oo dhammi waa shar. Keena xooggan, kan tabarta yar, kan caqliga badan iyo kan caqliga yarba, dhammaan walaalo ayaynu nahay. Waa in aan xayawaan weligii dilin xayawaan kale. Xayawaanka oo dhammi waa siman yihiin. Haddaba hadda ayaan jaalayaal idiinka sheekaynayaa riyadaydii xalay. Riyadaasi waa mid adag in aan idiin qeexo dhab ahaan. Waa riyo ah sida dhulku noqon doono kadib marka aadanahu ka dhammaado. Waxa ay isoo xasuusisay wax aan waa hore ilaaway. Sannado badan ka hor, markii aan yaraa, hooyaday iyo hooyooyinka kale ayaa qaadi jiray hees ay laxankeeda iyo dhowrka erey ee ugu horreeyaan ay ka yaqaaneen. Carruurnimadii waan aqaanay laxanka heestaas, balse muddo dheer ka hor ayaa ay maskaxdayda ka laba eber baxday. Xalay ayay heestaasi riyada iigu timid. Waxaa intaas ka sii daran erayadii heesta oo dhan ayaan riyada ku soo wada xasuustay. Waa hees ay xayawaanadu muddo badan ku heesi jireen, balse ka luntay xasuusta jiilalkan dambe. Heestaas ayaan idiinku heesi doonaa hadda, jaalayaal. Waa aan duqoobay, codkayguna xabeebtay, balse laxanka ayaan idin barayaa, idinka ayaa si fiican ugu heesi doonee. Waxaa la yidhaahdaa Xayawaankii Ingiriisku. Duqmajor dhuunta ayuu xabeebta ka saaray kadibna heesid buu bilaabay. Sidii uu sheegayba codkiisu xabeeb ayuu lahaa, balse si wanaagsan ayuu u heesay oo weliba macaan. Erayadii waa kuwaan: xayawaankii Ingiriiskow iyo kuwii Ayrlaanow, xayawaankii arladoo dhan iyo dhulkoo idilow, idhegaysta anigiyo bishaarada aan hayo ee aayahaheenna dhow ah ee dahabka aasan ah. Ama ha dhawaato ama ha fogaato, balse way imaana. Aadanaha keligii taliya waa la wada arjumayaa. Iglan iyo beeraheed annagaa wada lahaanina kooraha culayska ah, caynka iyo keenada biraha muda caloolaha daxal bay la ciirsami labo hal. Jeedalkan cadaawaha waa la wada cirib tirin cunto badnaanteeda aan caqligeenna geli karin, cayn kasta oo qamadi ah, caws iyo sarreen badan, digir iyo cagaar kale iyo cayshka xoolaha ciiddeen ayay noqon. Ishadeennii baa timid iftiinkaa wada camiri ciida Iglan oo.
Dhan biyahuna caafimaad, neecaawduna cudoon ciideen ayay noqon. Cishadeenii baa timid walow calafkeennu go'i karo, cishadaasoo aan iman cayn kasta oo aynu nahay, cishadaasaynu sugaynaa. Xayawaankii Ingiriisku iyo kuwii Ayrlaanow, xayawaankii arladoo dhan iyo dhulkoo idilow, idhegaysta anigiyo bishaarada aan hayo ee aayahaheenna dhow iyo dahabka aasan ah. Labo labo ku heesidda heestaasi xayawaanka dhan waxa ay gaareen farxad meeshii ugu dambaysay. Intii uusan Duqmajor heestii dhammaadkiiba gaarsiin ayayba lasii dhammaystireen. Xataa kuwii xayawaanka ugu doqonsanaa dhowr erey iyo laxankii ayay markiiba barteen, halka kuwoodii ugu caqliga badnaa sida doofaarada iyo eydii ay heesta dhanba xafideen daqiiqado gudaheed. Haddii dhowr jeer loogu celceliyey, beertii oo dhan ayaa isla kacday ayada oo ku wada heesin xayawaankii Ingiriisku. Waa ay u wada bogeen heer shan jeer oo isku xigta la isla qaaday, halkaas oo weli ayaga oo doonaya in ay sii wadaan laga soo dhex galay. Mudane Jones ayaa sawaxankii ku toosay, sariirtiina ka booday asaga oo rumaysan in dawaco usoo dhacday beertii. Qorigiisii oo mar kasta sariirta u ag yaala ayuu la soo booday oo cirka xabado u riday. Hal mar ayaa la kala yaacay, xayawaan kastana aaday halkii hoyga u ahayd. Daqiiqada gudahood beertii oo dhan wax shanqar ah waa laga waayey. 2-3 cutubka 2 aad 3 habeen kadib ayaa Duqmajor si xasiloon hurdadiisii ugu dhintay. Maydkiisii waxaa lagu say salka hoose ee beerta. Arrintaasi bilowgii bishii saddexaad ayay ahayd. Saddexdii bilood oo ku xigay dhaqdhaqaaqyo qarsoon ayaa soconayay. Hadalkii Duqmajor ayaa xayawaankii intii caqliga lahaa dhinac cusub nolosha ka tusay. Cidna ma ogeyn marka kacaanka uu Major saadaaliyey uu soo bixi doono, oo umaba muuqan sabab ay ugu maleeyaan in xilligan ay nool yihiin uu dhici doono, balse haddana waxa ay waajib u arkayeen in ay diyaar u ahaadaan. Agaasinka iyo waxbarista xayawaanka waxaa la wareegay doofaarada oo guud ahaan loo arkayey in ay ugu garaad caqli sarreeyaan. Doofaarada waxaa ugu cadcaddaa hormuud u muuqday laba ka mid ah oo la kala oran jiray Snowball iyo Napoleon, kuwaas 2-5 oo Mudane Jones u naaxinayay si uu iibiyo. Napoleon waa mid qaro weyn, cabsi ka muuqato, keligiisna kasoo jeedo gobolka Berkshire. Waa mid aan hadal badnayn, balse lagu maamuuso in uu isku filnaansho leeyahay. Snowball waa ka muuqaal wanaagsan yahay Napoleon, ka hadal badiyaa kana heli og yahay, balse sidiisa oo kale uma la yaabiyo badnayn dabeecad ahaan. Doofaarada intooda kale waa yaryar. Kan ugu caansani waa Squealer. Waa mid cayilan, daaman buuran, weji iftiimaya leh, tamar badan, sidoo kalena cod dheer. Waa aftahan, marka uu hadlayana saynta ayuu ruxaa, sidoo kalena hadba dhinac u dhaqdhaqaaqaa marka uu doonayo in uu cid kale hadal ka dhaadhiciyo. Waxaa lagu xantaa in Squealer uu madow u rogi karo caddaan. Saddexdaas ayaa xogtii Duqmajor sheegay u rogay hab aragtiyeed dhammaystiran, kadibna u bixiyey magaca xayawaannimo. Dhowr habeen oo toddobaadka ka mid ah ayaa marka uu Mudane Jones seexdo la qabtaa kulamo qarsoodi ah, halkaasna lagu falanqeeyaa xeerarka lagu dhisayo aragtida xayawaannimad. Xiiso yari iyo fahan la'aan ayuu bilowgii noqday. Balse sharaxaada qoorta ii suran ma la ii oggolaan doonaa, ayay mar kale weydiisay. Jaale, sharaxaadaas aad u bogsan tahay waa astaan muujinaysa addoonnimo. Miyaadan fahmi karin in madax bannaanidu ka qaalisan tahay sharaxaadda yar, ayaa mar kale Snowball ugu jawaabay. Molly waa ay oggolaatay jawaabaha Snowball, balse mid qanacday uma ekayn. 2-7 Doofaaradii waxaa halgan kale kasii qaatay la dagaalanka beenaha uu faafinayo tukaha Moses la yiraahdo. Moses oo ahaa rabaayada gaarka ah ee Mudane Jones waa jaajuus war iyo been badan oo afmiinshaar ah. Waxa uu sheegtaa in uu og yahay jiritaanka dhul la yaab leh balse sir ah looguna yeero buurahii sonkorta, halkaas oo ay aadaan xayawaanku marka ay dhintaan. Cirka iyo daruuraha dhexdooda in uu ku yaallo ayuu sheegaa. Sidoo kale maalin walba in shaqadu fasax ka tahay dhulkaas, qasabka iyo cawskuna meel walba iska yaallaan ayuu sheegaa. Xayawaanka oo dhammi Moses war ayay ku naceen iyo in uusan wax shaqo ah qabanin, balse kuwo badan ayaa ka rumaystay Moses in dhulkaasi jiro. Dhib badan ayay ku noqotay doofaaradii in ay xayawaanka ka dhaadhiciyaan in warkiisu been yahay. Ardayda ugu daacadsan waxaa noqday labada faras ee jiida gaari faraska ee kala ah Boxer iyo Clover. Waa ay ku adkayd awal in ay ka fekeraan wax noloshooda ka baxsan, balse hadda oo ay daacad u noqdeen dhaqdhaqaaqa doofaaradu horseedayaan, wax walba oo loo sheego horay ayay. Wuu niyad jabay kadib markii lacag badan uu ku waayey xukun maxkamadeed, kadibna waxa uu bilaabay in uu khamriyo cab noqdo. Maalinta oo dhan kursi ayuu guriga iskaga dhex fadhiyaa, wargeysyo ayuu iska akhristaa isaga oo cabbaya, marmarna Moses ku quudiyaa jabjab rooti ah oo uu khamro ku qooyey. Shaqaalayaashiisuna waa kuwo wahsi badan oo aan daacad u ahayn. Beertii oo dhan dhir ayaa qarisay, dhismahii hagaajin ma helin, cawskii waa iska baxay, xayawaankiina wax quudiya ayay waayeen. Bishii lixaad dhexdeedii iyo xilligii gurista dalaga ayaa la gaaray.
Fiidnimo Sabti ah ayaa Mudane Jones aaday magaalada Willingdon, kadibna halkaas cabid ku bilaabay, mana soo noqonin ilaa iyo Axaddii xigtay harkeedii. Nimankii u shaqayn jiray subaxii ayay liseen lodii, kadibna ugaarsi u wada baxeen iyaga oo aan quudin u samayn intii kale. Mudane Jones markii uu guriga yimid boqolka ayuu iska galay, horeyna ka seexday isaga oo wargeys wejiga u saaran yahay, wax xayawaankii quudiyeyna ma jirin. 2-9 Ugu dambayntii xayawaankii waa ay adkaysan waayeen. Sac ka mid ah lodii ayaa qoobka ku kiciyey iridii qolkii kaydka, markii uu furmayna xawaankii oo dhan ayaa ku qulqulay. Markaas kadib ayuu Mudane Jones soo toosay. Markiiba isaga iyo raggiisii waxa ay soo dhex istaageen qolkii kaydka iyaga oo jeedalo wata oo kala cayrinaya xayawaanka. Xayawaan gaajooday wax ay u dulqaadan karaan ma noqon jeedalkaasi. Qorshe iyo ku talagal hore iyada oo aysan ka ahayn ayay xayawaankii hal mar ku jeesadeen raggii jeedlayay. Jones iyo raggiisii waxa ay ku baraarugeen iyada oo hardi iyo qoobab dhinac walba lagaga bilaabay. Arrintii ayaa faraha ka baxday. Xayawaan sidaan u dhaqmaya weligood ma aysan arkin. Kacdoonkan halka mar ah ee xayawaankii ay sidii ay doonaan ka yeeli jireen maanta sameeyeen caqligoodu wuu qaadan waayey. Mar iyo labo haddii ay isku dayeen in ay iska celiyaan, waa ku guuldaraysteen, waana isdhiibeen, kadibna cagaha ayay wax ka dayeen. Markiiba waxaa la arkay shantii nin oo orod intay awoodeen ciirsaday, afkana saaray waddada looga baxo beerta oo xayawaankii oo dhammina ay cayrsanayaan. Xaaska Mudane Jones daaqadda gurigeeda ayay ka daawanaysay waxa ka dhacaya beerta, kadibna dhowr shay oo ay lahayd ayay boorso ku ridatay oo ay 3-0 halkeeda kasii carartay iyaduna. Moses ayaa isna ka daba duulay oo raacay. Jones iyo raggiisii waa la cayrsaday oo la hubsaday in iridii weynayd ee beerta laga saaray intii aysan wada xaqiiqsan sida wax u dhaceen. Kacaankiiba sidaas guusha ah ayuu ku bilowday. Jones iyo raggiisii waa la eriyey, beertiina xayawaankii baa u haray. Daqiiqadihii ugu horreeyey waa ku adkaatay in ay rumaystaan guusha ay gaareen. Ficilkii koowaad waxa uu noqday in beerta oo dhan lagu soo wareego si loo hubsado in aan wax aadane ah beerta ku dhumanayn. Dabadeed waa ay soo noqdeen oo ku dhaqaaqeen in ay baabi'iyaan wixii raad ah oo ka haray taliskii la necbaa ee Jones. Qolkii qalabka ee Mudane Jones ayaa ugu horrayn la jebiyey iridiisii, wixii yaalay ee xargo, jeedallo, midiyihii xaasidnimada uu Jones ugu gowrici jiray ayaa dhammaan ceelka lagu wada hubsaday. Caymankii, hoggaanadii, koorayaashii iyo wixii xargo ahaa oo dhan ayaa dab la qabadsiiyey. Dhammaan farxad bay la boodboodeen markii ay arkeen wixii xargo ahaa oo wada ololaya. Snowball ayaa sidoo kale dabka ku tuuray wixii sharaxaad ahaa ee fardaha qoorta iyo saynta ugu xirnaa oo dhan. 3-1 Boxer markii uu intaas arkay ayuu isna dabka ku daray koofiyadii caleenta ka samaysnayd ee uu diqsiga dhegaha kaga ilaalsan jiray. Wakhti kooban gudahii ayay xayawaankii dhammaan baabi'iyeen wax kasta oo aadana lagu xasuusan karay. Intaas kadib ayaa Napoleon u horkacay qolkii kaydka cuntada, halkaas oo uu xayawaan walba ka siiyey laba jibaar intii uu cuni jiray oo badar ah iyo sidoo kale labo labo buskud oo uu eeyda ugu daray. Kadib ayaa heestii la wada qaaday 7 jeer oo isku xiga, markaasna loo kala dhaqaaqay seexashadii ugu macaanayd ee abidkood soo marta. Aroortii ayaa la wada toosay, kadibna iyada oo la wada xasuustay guushii xalay ayaa beertii lagu yaacay. Meel taag ah oo si fiican beerta looga wada arki karo ayaa la fuulay. Dhinac walba waa la eegay. Dhinac wal oo beerta ah maanta iyaga ayaa leh. Orod iyo bardoodan ayay qabsadeen beerta dhexdeeda iyaga oo wada faraxsan. Qayb wal oo beerta ka mid ah sida qaybta cawska, qudaarta, dalaga kale iyo qaybta berkadaha iyo waraabka. Qayb kasta way ku soo wareegeen. Waxa ay la ahayd in aysan weligoodba arkin tan oo kale, waanay rumaysan leeyihiin in ay maanta iyagu leeyihiin. 3-2 Intaas kadib ayay soo noqdeen oo ag yimaadeen gurigii beerta lana wada aamusay. Kana iyaga ayaa maanta leh, balse waa ka baqanayaan in ay dhex galaan. Mar dambe ayaa Snowball iyo Napoleon dabada isku mar ku dhufteen albaabkii oo fureen, xayawaankii oo dhammina saf iyaga oo ah ayay tartiib iyo dhuukin ku galeen gurigii. Qolqol ayay tartiib u galeen iyaga oo ka yaaban alaabaha raaxada ee dhex yaala qolalka oo dhan, sariiraha, joodariyada, firaasyada, fadhiyada, weelka dhalada ah, sawirada. Iyaga oo jaranjarada ka soo degaya oo soo baxaya ayaa hal mar la ogaaday in geenyadii Molly ahayd ay maqan tahay. Gadaal haddii loogu noqday gurigii, waxaa loogu dhex tegay qolalka jiifka kii ugu wanaagsanaa. Sharaxaad ay qolka Jones ka heshay ayay inta ay qoorta gashatay isku eegaysaa muraayad ku dhex taalay qolka jiifka, aadna ugu bogaysaa muuqaalkeeda. Waa laga soo noqday. Hilbo doofaar oo jikada madbaxa surnaa ayaa lasoo qaaday si loo aaso, sidoo kalena fuustadii khamrada ee Jones ayaa Boxer qoobka ku kiciyey oo qubay dhammaanteed. Wax kale oo gurigii ah lama taaban. Qaraar guud ayaa waxaa lagu gaaray in guriga beerta aan cidina ku noolaan oo laga dhigto madxaf keydsooyaal. 3-3 Dhammaan quraac ayaa loo wada baxay, kadibna Snowball iyo Napoleon ayaa isugu wada yeeray mar kale. Jaalayaal, Snowball ayaa hadalkii bilaabay, waa aroornimo, maalin adagna waa ay ina sugaysaa.
Maanta cawska ayaynu ku bilaabaynaa shaqadeenna, balse arrin kale ayaan ka hormarinaynaa taas. Doofaaradii ayaa soo bandhigay arrin ah in bilahii lasoo dhaafay ay naftooda barayeen sida wax loo qoro iyo loo akhriyo, ayna ka barteen buug ay lahaayeen carruurta Jones oo ay qashinka ka heleen. Napoleon ayaa soo qaaday rinjiyo caddaan iyo madow ah, kadibna dhammaantood u horkacay dhankaas iyo iridda weyn. Kadib Snowball, oo isagu la sheegay inuu ugu fiican yahay qoritaanka, ayaa burushkii ku qabsaday cagahiisa oo wajahada hore ka tirtiray magacii hore ee beerta ee ahaa Beerta Manor, kuna qoray magaca cusub ee Beerta Xayawaanka. Hadda kadib magacan ayaa loogu yeeri doonaa. Intaas kadib ayaa beertii dib loogu soo noqday oo Snowball iyo Napoleon gurigii beerta kasoo qaateen jaranjaro, salaan, kuna tiiriyeen halkii derbiga iriddu u weynaa. Waxa ay sheegeen in darsid ay samaynayeen bilahii lasoo dhaafay ay aragtida xayawaannimada kusoo koobeen 7 xeer. Toddobadaas xeer ayaa lagu qorayaa derbiga weyn. 3 4 waxa ay noqonayaan xeerarka kama dambaysta ah ee xayawaanku weligii ku dhaqmi doono. Dhib badan kadib, waa ku dhib badan tahay in doofaar uu jaranjaro fuulo, Snowball ugu dambayn waa uu fuulay, halka Napoleonna uu rinjigii u hayay. Toddobadii xeer oo far waaweyn oo meel fog laga akhrin karo ayaa halkaas lagu qoray. Sidaan ayaana loo qoray toddobada xeer. Amar 1: wax walba oo labo adin ku istaaga waa colkeen, cadowgeen. 2, wax walba oo afar adin ku istaaga ama baalo leh waa jaalkeen. 3, xayawaanku ma xiran karo dhar. 4, xayawaanku ma ku seexan karo sariir. 5, xayawaanku ma cabbi karo khamro. 6, xayawaanku ma dili karo xayawaan kale. 7, xayawaanka oo dhammi waa siman yihiin. Si nadiif ah ayaa loo wada qoray, aan ka ahayn in ereyga saaxiib loo qoray siibaax iyo in xarafka dhanka kale loo qalloociyey. Snowball ayaa dhammaan cod dheer ugu akhriyey. Dhammaan madaxa ayaa loo ruxay, iyaga oo muujinaya in ay ku qanceen, halka kuwoodii ugu caqli badnaa ayba horay ka xafideen xeerarkii. Haddaba, jaalayaal, Snowball ayaa hadalkii qabsaday isaga oo burushkii rinjiga u tuuraya dhan 3 5-ka cawska. Cawska ayaynu ka bilaabaynaa ee aynu ku dhammayno si ka dhaqso badan sidii berigii Jones. Halkaa markii la marayo ayaa 3 sac oo u eg kuwo waayadan dhibtoonayay ay dinaahin cida loda weyn la kaceen. 2 maalmood ayaan la lisin, naasihii ayaana in ay go'aan ku dhow culays dartii. Markii cabbaar la fekeray ayay doofaaradii soo qaateen baaldiyo waaweyn, kadibna si guul ah ku liseen lodii. 5 baaldi oo caano dufan qariyey ah ayaa laga soo lisay. Cid walba ayaa u hanqal taagtay oo jeclaysatay in la siiyo. Caanahaas oo dhan maxaa lagu samayn doonaa, ayaa mid yidhi. Jones marar badan ayuu badarka noogu qasi jiray, ayay digaagad kale tiri. Caanahan maskaxdiina ka saara, jaalayaal. Napoleon ayaa la hadlay, waa aan u soo laaban doonaa hawshooda. Cawska guristiisa ayaa hadda inooga muhiimsan. Jaale Snowball ayaa ina horkacaya. Daqiiqado kadib ayaan aniguna idinka dabo iman doonaa. Horay u socda, jaalayaal. Cawska ayaa ina sugaya. Cawskii ayaa lagu wada dareeray. Markii lasoo dhameeyey ee fiidkii lasoo wada laabtay ayaa la arkay in caanahii ay ka maqan yihiin meeshoodii. 3 6 cutubka 3 aad tahay dhabarjab iyo dhidid badan geliyeen max cawskii. Laakiin dadaalkoodii mirodhal ayuu noqday oo sidii abid ugu wanaagsanayd bay u gooyeen. Marmar shaqadu waa ay ku adkaanaysay, maxaa yeelay qalabyadu kuwa aadana samaystay bay ahaayeen, sidoo kalena waxaa jidgooyo kale ku ahaa in aan la ogolayn in cidina ku istaagto addimada dambe oo keliya. Doofaarada ayaa caqli badnaani ka muuqatay oo dhib kasta waddo u helayay. Farduhu tallaabo kasta oo beerta ah ayay yaqaaneen, sidoo kalena si ka fiican Jones iyo kooxdiisii ayay u yaqaaneen jarista iyo isku aruurinta cawska. Doofaarada ma jirin shaqo dhab ah oo ay qabanayeen. Agaasimid iyo kormeer uun bay samaynayeen, waxa ayna isu arkayeen, maadaama ay ugu aqoon roon yihiin xayawaanka oo dhan, in iyagu ay yihiin hoggaanka xayawaanka. 3 7 Boxer iyo Clover iyaga oo aan xargo adeegsanayn ayay birahii cawska lagu jarayay hadba dhinac isugu riixayeen maalinta oo dhan, iyaga oo odhanaya horay u soco, jaale, ama gadaal, jaale, hadba dhankii loo baahdo. Xayawaan kastaa tabartiisa ayuu kaga qayb qaatay hawshaas. Xataa digaagadihii iyo booloboolooyinkii ayaa qayb ka qaatay iyaga oo midhadh caws ah baalasha ku qaadayay. Ugu dambayn intii Jones iyo raggiisu ku dhammayn jireen 2 maalmood in ka yar ayaa lagu dhameeyey. Sidii ugu wanaagsanayd abid ayaa loo dhameeyey. Hal xabo lama khasaarin. Digaagadaha iyo shimbiraha kale ayaa indhahooda fiiqfiiqan ku eegayay xabad kasta oo qarsoomi karta. Mana jirin xayawaan xaday wax cantuugo gaari karta. Intaas kadib ayaa la isugu yimid in la cunteeyo. Cantuugo kasta waxa ay u dhadhamaysay si ka macaan sidii hore. Waa cunto ay iyagu la soo baxeen ee uusan u qaybin muudal, bakhayl aadane ah. Haddii aadanahii dulinka ahaa uu tegay, cuntadu cid walba waa ka badan tahay. Sidoo kale firaaqo badan ayaa la helay, iyaga oo weliba aan weli khibrad buuxda shaqada u yeelan. Dhibaatooyin badan ayay kala kulmeen shaqadii, sida markii sanadkii sii dhammaananayay ee badarkii soo go'ay in ay ku qasbanaadeen in ay tumaan ka 3 8 dibna afuufkooda kaga haadiyaan qasharka, maadaama aysan haysan mashiinka wax haadiya.
Balse caqliga doofaarada iyo xoogga fardaha ayaa dhib kasta lagaga baxayay. Boxer oo kale waa loo wada bogay shaqo wanaaggiisa dhammaan. Markiisii horeba waa uu shaqo badnaa, balse hadda saddex faras shaqadood ayuu qabtaa. Maalinta oo dhan ayuu horay iyo gadaal wax u jiidaa, sidoo kalena mar kasta joogaa halka shaqadu ugu culus tahay. Beryahan diiqyada mid ka mid ah ayuu heshiis kula galay in uu xilli aad u horreeya uu toosiyo si uu uga sii shaqo bilaabo halka loogu baahi badan yahay maalintaas. Jawaabta uu u hayay dhib iyo jidgooyo kasta oo uu la kulmo waxa ay ahayd, waan sii shaqo badinayaa, taas oo markii dambe u noqotay hal ku dhig. Cid walba awooddeeda ayay shaqaysay. Cidi waxba ma xadin, ma cabanin, doodii iyo qaniinyadii lagu yaqaanay waagii hore ee aadanahu joogay waa joogsadeen. Cidna ama ku dhowaad cidna shaqo kama dhuumanin. Waa dhab arrintaasi. Molly ayaa la sheegay in aysan horay u toosin, sidoo kalena ay horay uga tagto shaqada iyada oo ku dooda in dhagax uu qoobka ka dhex galay. Sidoo kale bisadda ayaa lagu arkay wax ku gooni ah. Waxaa la ogaaday in markii ay shaqo jirto la waayo gebigeedaba. Saacado ayaa la waayaa ka 3 9, dibna la arkaa xilliyada cuntada ama fiidadkii marka shaqada la dhammeeyo sidii in aysan waxbaba dhicin. Balse mar kasta marmarsiinyo fiican iyo cod gariir leh ayay isku dartaa, taas oo keenta in ay adkaato in la rumaysan waayo. Duq Benjamin dameerka, isagu sidii xilligii Jones ayuu u shaqeeyaa, waxba kuma kordhiyo, waxba kama dhimo shaqadiisa. Markii laga hadlo arrimaha kacaanka, waxba kama yidhaahdo. Haddii la weydiiyo sababta uusan ugu muuqan mid ku faraxsan in Jones iyo raggiisii la cayriyey, waxa uu ku jawaabaa, dameerahu cimri dheer ayay noolaadaan. Midkiinna weligii ma arkin dameer dhintay. Dabadeed waa ay iskaga qancaan jawaabtiisa yaabka ah. Maalinta Axadda shaqo ma jirto. Quraacdu saacad ayay ka dambaysaa maalmaha kale, quraacda kadibna kulan ayaa la isugu yimaadaa. Ugu horrayn calanka ayaa la saaraa taagaa. Snowball ayaa qolka Jones ka helay maro miis oo cagaaran, kadibna ku sawiray gees iyo qoob cad aan ah. Kaas ayaa loo doortay inuu calan u noqdo xayawaanka oo dhan. Calanka midabkiisu waa cagaar, halkaas oo Snowball ku fasiray inuu u taagan yahay beeraha cagaaran ee dalka, sidoo kalena geeska iyo qoobku waxa ay u taagan yihiin jamhuuriyadda xay 4 0 awaanka ee mustaqbalka dhow xayawaanku yeelan doono marka gebi ahaanba aadanaha la tuuro. Calanka saaristiisa kadib ayaa dhammaan la isugu tagaa guriga beerta, halkaas oo kulan guud lagu qabto looguna yeero shirka. Halkaas ayaa looga doodaa shaqooyinka toddobaadka soo socda, sidoo kalena lagu gaaraa qaraarada. Snowball iyo Napoleon ayaa doodaha daadihiya, balse waxaa laga dareemaa in labadoodu aysan marnaba dooda isku raacin. Talo kasta oo midkood soo jeediyo kan kale ayaa ka soo horjeeda. Xataa marka laga hadlo waxyaalo aan cidina diidi karin, sida meel yar oo beerta geeska ahayd in loo daayo xayawaanada duqoobay, waxa ay dood kulul ka bilaabaan dada saxda ah ee xayawaanku shaqada kaga fariisan karo. Shirka waxaa lagu dhammeeyaa heesta xayawaankii Ingiriiskow. Galabnimaduna waa xilli nasasho. Doofaaradii waxa ay keeneen qorshe ah in qolkii qalabyadu ooli jireen uu u noqdo qol ay iyagu ku shiraan. Halkaas ayay fiidkii ku darsaan kabotolida, faryaamada iyo lagamaarmaanada kale oo ay ka baranayeen buugaag ay guriga beerta ka heleen. Snowball waxa uu bilaabay inuu ururo u kala sameeyo xayawaanka, ururadaas oo uu ugu yeeray guddiyada xayawaanka. Waxa uu sameeyey guddiga soo saarista ukumaha oo loo sameeyey 4 1 digaaga, guddiga saymaha nadiifka ah oo loo sameeyey loda, guddiga dib wax u barista jaalayaasha duur joogta ah oo loo sameeyey in lagu soo dabo dhoweeyo jiirarka iyo bakaylayaasha, dhaqdhaqaaqa dhogorcadda oo loo sameeyey idaha, iyo kuwo kale oo badan, iyada oo sidoo kale la wado casharadii akhriska iyo qoraalka. Isla markiiba guuldarro ayay ku dhaceen arrimahaasi. Isku daygii soo dabidda jiirarka iyo bakaylayaasha waa lagu guuldaraystay. Sidoodii hore ayay usii dhaqmeen oo waxna iskama beddelin. Bisada ayaa qayb ka noqotay guddiga dib wax u barista jaalayaasha duurjoogta ah, iyada oo la arkayay maalin in ay la hadlaysay dabogaalayaal aad uga fog iyada oo saqafka guriga saaran. Waxa ay u sheegtay in xayawaanka oo dhammi ay jaal wada yihiin, ayaguna ay ku soo biiri karaan, waa haddii ay afartooda adin mar kasta ku soconayaan, balse waa ay carareen. Dhankii kale casharadii qoraalka iyo akhriska ayaa guulo laga gaaray. Dayrtii markii la gaaray, ku dhowaad xayawaan kastaa wuxuun ayuu bartay. Doofaaradu si sax ayay u barteen qoraalka iyo akhriskaba. Eyda ayaa iyaguna si fiican u bartay akhriska, balse ma ay danaynayn in ay akhriyaan wax aan ka ahayn toddobada xeer. Muriil oo rida ah 4-2 ayaa akhriska kaga fiicnaatay eyda, marmar badanna xayawaanka kale fiidkii wargeys ay qashinka ka heshay wax uga akhrida. Benjamin si wanaagsan ayuu u bartay akhriska, balse waxa uu noqday mid aan xiisaynayn in uu wax akhriyo. In wax la akhriyo in aysan meesha oolin ayuu sheegaa. Clover waa ay baratay xarfaha oo dhan, balse waa ay isugeyn kari weydaa. Boxer isagu xarafkad ayuu dhaafi waayey. BTG xiq iyod ayuu dhulka ku qoraa isaga oo qoobkiisa adeegsanaya, kadibna maalinta oo dhan ku dhaygagaa isaga oo isku dayaya in uu xasuusto waxa ku xiga. Marmarka qaar ayuu baranayay xarfaha ku xiga r, s, sh iyo, balse marka uu intaas barto ayaa la ogaanayay in intii hore uu ilaaway.
Ugu dambayn, inta hore in uu ku ekaado ayuu go'aansaday iyo sidoo kale in maalin walba ugu yaraan laba jeer uu dhulka ku qoro si uu u xasuusnaado. Molly iyadu waa ay diiday barashada wax dhaafsiisan lixda xaraf ee magaceedu ka samaysmo. Lixdaas xaraf ayay meel ku qortaa, kadibna sharaxaad ku wareejisaa, halkaasna maalinta oo dhan dul wareegtaa iyada oo u bogsan. Inta kale waa laga waayey wax dhaafa xarafka B. Waxaa kale oo soo baxday in xayawaanadii caqliga yaraa sida idaha, digaagadaha iyo booloboolooyinkii ay xafidi kari waayeen toddobadii xeer. 4-3 Fikir badan kadib Snowball ayaa keenay aragti ah in haddii dantu kalifto, toddobada xeer lagu soo koobi karo hal oraah oo ah: afar adinle waa fiican yahay, laba adinle waa xun yahay. Saldhigga aragtida xayawaannimada ayaa oraahdaas ku wada jirta, ayuu sheegay, iyo in cid walba oo intaas laabta ku haysataa ay ka badbaadi doonto saamaynta aadanaha. Shimbiraha ayaa ugu horrayn ka soo horjeedsaday oraahdaas iyaga oo ku dooday in ay laba lugood leeyihiin, balse Snowball ayaa si kale u fahansiiyey. Waxa uu yidhi, baalka shimbirtu waa walax lagu duulo ee looma adeegsado khayaano. Waa in loo tixgeliyo lug saddexaad. Astaanta aadanaha ku goonida ah waa gacanta, ahna midda uu xumaanta oo dhan ku sameeyo. Shimbirahu ma aysan fahmi karin faahfaahinta dheer ee Snowball, balse waa ay oggolaadeen. Dhammaan xayawaanadii aan wax badan fahmayn oo dhammi oraahdaan dambe ayay xafideen, oo far ka sii waaweyn tii hore ayaa loogu dul qoray meel ka sarraysa toddobadii xeer. Haddii la wada xafiday, idahii ayaa aad u sii jeclaystay oraahdaan kooban. Mar walba waxaa la arkaa iyaga oo hal mar lasoo booda, afar adinle waa fiican yahay, laba adinle waa xun yahay, kadibna saacado kusii heesa iyaga oo aan ka daalayn. 4-4 Napoleon isagu ma taageersanayn guddiyada Snowball abuuray. Waxa uu ku doodaa in waxbarista jalka cusub ay ka muhiimsan tahay waxbarista kuwa waaweyn ee aan waxba fahmayn. Waxaa dhacday in Jessie iyo Bluebell, laba ay oo lab iyo dhedig kala ah, ay isrimiyeen intii lagu jiray gurista dalagga, kadibna ay dhaleen sagaal dhal ah. Markii ay dhaafeen naasnuujintii ayaa Napoleon ka kaxeeyey waalidkood oo meel gooni ah ku xereeyey, isaga oo sheegay in uu si gaar ah wax u bari doono. Meel jaranjaro laga fuulo oo qolkii qalabyada ah ayuu ku xereeyey, halkaasna gooni uga hayay ilaa laga ilaaway in ay jireenba. Sirtii ahayd halka caanahii la geeyey ayaa xogteedii soo ifbaxday. In doofaarradu cuntada ku darsadaan ayaa la ogaaday. Tufaaxii ayaa xilligiisii la gaaray, waxaana bilaabatay in dabayshu soo daadiso. In dhammaan si isleeg loo wada cuni doono ayaa la malaynayay, balse maalintii dambe ayuu soo baxay amar sheegaya in lasoo aruuriyo tufaaxyada daatay oo dhan, ayna gooni u noqon doonaan doofaarrada. Qaar xayawaanka kale ah ayaa gunuunacay, balse doofaarrada oo dhammi waa ay isku raaceen arrintaa, oo xataa Snowball iyo Napoleon ayaa isku raacay. Squealer ayaa loo diray in uu ka shaqeeyo ciddii faahfaahin dheeri ah u baahan. 4-5 Jaalayaal, isaga oo is-oohinaya ayuu la hadlayaa, wax kale ha u malaynina ee dhabtii doofaarro haddii aanu nahay rabitaankayaga iyo danaystanimo uma samaynayno. Kuwo badan oo annaga ah xataa ma jecla caanaha iyo tufaaxa midna. Anigu xataa ma jecli. Ujeedka keli ahi waa in caafimaadkayaga lagu ilaaliyo. Caanaha iyo tufaaxa, sida saynisku sheegayo, waxaa ku jira maadooyin u fiican maskaxdayada. Annagu maskaxda shaqaynaysa ayaanu nahay. Shaqada iyo kala hagidda beerta dhan ayaana saaran. Habeen iyo maalin waxa aan ka shaqaynaynaa baraarahiinna. Dantiina ayaa ku jirta in aanu caanahaas cabno, tufaaxana cunno. Ma taqaanaan waxa dhacaya haddii aanagu doofaarro ahaan aan ku guuldarraysano shaqadayada? Jones ayaa soo noqonaya. Haa, dhab ahaan Jones ayaa soo noqonaya, jaalayaal. Ayuu isaga oo is-oohin oo hadba dhinac u boodaya ku calaacalay. Hubaalna ma jiro mid idinka mid ah oo doonaya in Jones uu soo laabto. Hadda haddii ay jirto hal wax oo xayawaanka oo dhammi la hubo in aysan doonayn, waa in Jones iyo raggiisii ay soo laabtaan. Haddii sidaas loogu tusaaleeyey, hadal uma harin. Muhiimadda ay leedahay ilaalinta caafimaadka doofaarrada ayaa caddaatay. Waxaa dood dambe laanteed la isku raacay in caanaha iyo tufaaxa iyo dalagyada kale ee ugu wanaagsan beerta gooni loo siiyo doofaarrada oo keli ah. 4-6 Cutubka afar aad xagaagaas dhammaadkiisiiba warkii iyo wixii ka dhacay beertii xayawaanka ayaa meel kasta gaaray. Maalin walba Napoleon iyo Snowball shimbiro ayay diraan si ay isdhexgal iyo wadahadallo ula soo sameeyaan xayawaanada beeraha deriska ah, ugana soo warmaan sheekada kacaanka, una soo baraan midhaha heesta xayawaankii Ingiriiskow. Dhanka kale, Mudane Jones magaalada Willingdon ayuu iska aaday isaga oo cid walba uga sheekeeya nasiib darrada ku dhacday iyo sida xayawaano koox ah oo wax matarayaal ahi ay hantidiisii uga qaadeen. Beeralayda kale u danqasho ayay u muujinayeen, balse dhab ahaan ma doonayn in ay caawiyaan. Mid walba hoos buu uga fekerayay sidii uu uga faa'iidaysan lahaa ayaan darrada haleeshay Mudane Jones. Waxaa nasiib wanaagsan ahayd in labada beeraley ee deriska ee labada dhinac kale ah ay ahaayeen 4-7 kuwa aan heshiis ka dhexayn. Midood waxaa lagu magacaabi jiray Beerta Faxwood. Waxa ay ahayd mid weyn la dayacay, waayadaana aan la hagaajin. Mulkiilaha leh waa Mudane Pilkington, mudane qunyar socod ah, kaas oo inta ugu badan ku maqan kalluumaysi ama ugaarsi hadba xilliga la joogo. Beerta kale oo lagu magacaabo Pinchfield waa ay yarayd waana hagaagsanayd.
Waxaa leh Mudane Frederick. Nin ad adag, xariifna ah, mar kastana ku mashquulsan arrimo maxkamadeed. Labadan nin aad ayay isu necbaayeen, waana ay adkayd in ay wax ku heshiiyaan, haba u wanaagsanaadeen ama dantoodu ha ku jirtee. Si kastaba ha ahaatee, labadaba waxaa argagax ku hayay kacdoonka ka dhacay beertii xayawaanka, waxayna aad uga baqayeen in xayawaankoodu ay ku dhaqaaqaan kacdoonkaas oo kale. Bilowgii maad iyo cay ayay ka dhigteen aragtida ah in xayawaanno ay maamulanayaan beer ay leeyihiin. Waxaas oo dhan maalmo ayay ku dhammaan doonaan, ayay odhan jireen. Waxa ay keeneen sheekooyin ay ka mid tahay in beerta Manor, weli ma oggola in ay ugu yeeraan beerta xayawaanka, ay xayawaanku si joogto ah u diriraan oo sidoo kale ay gaajo u wada dhimanayaan. Markii wakhti ka soo gudbay lana arkay in aysan xayawaanadii gaajo u dhimanayn, sheeko kale ayaa ay keeneen. Waxa ay Frederick iyo Pilkington bilaa 48 been in ay faafiyaan warar sheegaya argagaxa iyo yaqyaqsiga ka dhex soconaya beerta xayawaanka, sida in ay isqashaan, jirdil isku sameeyaan, iyo in ay daddigooda wada wadaagaan. Waa wax ka soo horjeeda wixii la yaqaanay oo dhan, ayay yidhaahdeen. Si kastaba ha ahaatee, sheekooyinkaas cidna ma wada rumaysan. Wararka beer aad u wanaagsan halkaas oo laga cayriyey aadanihii oo xayawaanku ismaamulaan ayaa si qarsoodi ah meel walba ku gaartay, meel wal oo dalka ahna waxaa ka bilowday kacdoon. Dibiyadii ay fududayd in la maamusho ayaa markiiba lasoo baxay waxshinimo, idihii ayaa bilaabay in ay wax burburiyaan, sacii ayaa laad ku bilaabay weelkii lagu maalayay, xayawaankii lagu ugaarsan jiray ayaa soo noqon waayey. Intaas waxaa ka daran, laxankii heesta xayawaankii Ingiriiskoon ayaa meel kasta laga bartay. Xawaare aad u sarreeya ayay ku faafaysay. Carada aadanaha ku soo deganaysay marka ay heestaas maqlaan lama qiyaasi karayn, weliba iyaga oo iska dhigayay in ay u arkaan mid liidata oo aan waxba taraynin. Waxa ay sheegayeen in xayawaanku aysan fahansanayn heesta qashinka ah ee ay qaadayaan. Xayawaankii lagu arko isaga oo heesaya, isla meeshaas ayaa lagu garaaci jiray, balse waa la joojin kari waayey heestii. Shimbiraha ayaa buulalka kaga heesayey, kuwo kale ayaa godadka ka soo qaadayey, xay 49, awaan walbana codkiisa ayuu ku qaadayey. Aadane kasta oo maqla ciil ayuu la gariiraa, waxayna uga dhignayd waxii u sheegaya hoogga ku soo socda. Bilowgii Oktoobar, xilli masagadii si fiican looga guray beerta oo la isku wada ururiyey, ayaa koox shimbiro ah oo yaacaya war la yaab leh keeneen. Jones iyo raggiisii oo dhan iyo rag kale oo uu ka soo kaxaystay beeraha Foxwood iyo Pinchfield ayaa waddada soo haya oo iridda weyn ka soo geli raba beerta. Dhammaantood ulo ayay wataan aan ka ahayn Jones oo isagu qori gacanta ku sita. Waxaa cad inay u yimaadeen dib u qabsashada beerta. Waa dhacdo muddo badan la filayay in ay iman karto, si xoog lehna la isugu diyaariyey. Snowball oo la sheegay in uu darsayey buug ah tabahii dagaalka ee Julius Caesar ayaa qaabilsan howlgalka difaaca. Dhaqso ayuu amaradii u bixiyey, daqiiqado gudahoodna xayawaan kasta halkii loogu talagalay ayuu difaac kaga jiray. Markii dadkii soo gaareen gurigii beerta ayaa Snowball fasaxay weerarkii ugu horreeyey. Qoolaydii oo tiro ahaan dhan 35 ayaa kor heehaabtay nimankii iyada oo dhakada kaga soo xaartay, halkaas oo intii ay weerarkaas cirka ah ku mashquulsanaayeen ay boolo boolo koox ah oo dhirta iridda ku taal ugu dhuumanaysay ku soo baxeen oo luga 5 0 shoha afafkoodii dhuudhuubnaa uga mudeen. Intaasi jahawareerin bilow ah ayay ahayd, nimankiina way u fududaatay in ay ulahooda iskaga cayriyaan boolo booladii. Safkii labaad ee weerarka ayaa markan Snowball soo daayey. Ridii Muriel, dameerkii Benjamin, idihii oo dhan iyo Snowball oo horkacaya ayaa ku soo yaacay oo hardi iyo geeso kala daalay nimankii, halka Benjaminna inta uu sii jeensado uu qoobabkiisa dambe ku haraatinayay. Balse mar labaad ayaa nimankii ulahoodii iyo kabahoodii qodobada lahaa iskaga celiyeen safkii labaad. Kadib ayaa Snowball baaq u diray safkii labaad, dabadeedna ay mar qura dib u jeesteen una carareen dhankii beerta iyo gudaha. Raggii farxad iyo guul bay ku dhawaaqeen. Wixii ay malaysanayeen ayaa u muuqday iyo cadowgoodii oo cararay, kadibna waa ay cayrsadeen. Waa qorshe Snowball ugu talagalay. Markii la hubsaday in dhammaantood ay soo gaareen bartanka beerta, ayaa saddexdii faras, saddexdii sac iyo doofaaradii haray oo dhan, kuwaas oo u dhuumanayay, ay hal mar ku soo yaaceen. Snowball ayaa siiyey baaqa ah in ay weerar qaadaan. Isaga naftiisa ayaa toos u food saaray Jones. Jones ayaa arkay isaga oo ku soo socda, dabadeed qorigiisa ayuu la baxay, kadibna xabad buu ku riday. Dhabarka ayay 5-1 xabaddaasi dhaawac uga geysatay Snowball, kadibna u sii gudubtay lax ka dambaysay oo dhulka dhigtay. Isaga oo aan gaban ayuu Snowball addimadiisa ula tegay lugaha Jones kuna garaacay, kadibna qorigii uu haystay ayaa meel fog uga halgaadmay. Goobtaas waxaa ugu yaab badnaa faraska boxer ah, kaas oo hadba inta kor u boodo labada qoob ee hore ku dhufanaya mid ama laba ka mid ah ragga la dagaalamaya oo meel fog ku halgaadaya iyaga oo dhaawacan si xun weliba. Halkaas marka ay marayso ayaa raggii bilaabeen in ay ulaha iska tuuraan isuna diyaariyeen carar. Argagax ayaa ku wada dhacay, waxaana xigtay in ay dhammaan cagaha wax ka dayeen halka xayawaankii oo dhammina wada cayrsadeen. Kuwa qaniina, kuwa xagta, kuwa ku xaara, mid walba awooddiisa ayuu kaga cadgoosanayay.
5 daqiiqo kadib xilligii dagaalku bilowday, raggii oo dhan dibadda ayaa looga saaray beertii, waana laga guulaystay. Raggii oo dhan naftooda ayay la carareen aan ka ahayn hal mid. Beerta haddii lagu soo noqday waxaa loo yimid Boxer oo isku dayaya in uu qoobkiisa ku soo rogo nin afgambi u yaalla. Wax dhaqdhaqaaq ah waa laga waayey ninkaas. Waa mayd, ayaa Boxer oo murugaysan yidhi, ujeedkaygu ma ahayn in aan dilo. Waan ilaaway in shan labo biro iigu jireen qoobabka. Yaa rumaysanaya in aanan ula kac u dilin? Waxba aad ha uga murugoon, jaalle. Dagaal waa dagaal. Aadanaha keli ah ee wanaagsani waa kan maydka ah, ayaa Snowball oo dhiig ka da'ayaa ugu niyad dejiyey. Weligay kuma fekerin in aan wax dilo, xataa aadaneba ha ahaadee, ayaa Boxer oo ilmaynayaa ku celiyey. Molly meeday, ayay cidi ku dhawaaqday. Dhab ahaan Molly waa ay maqnayd. In cabbaar ah cabsi ayaa la wada dareemay. Waxaa laga baqay in nimankii ay waxyeeleeyeen amaba ay kaxaysteen. Mar dambe ayaa loo tegay iyada oo ku dhuumanaysa kaydka cawska ee rasaysan. Markii xabaddii koowaad ay maqashay bay carartay oo halkaa ku dhuumatay. Farxad iyo dabaaldeg ayaa la isugu soo baxay, mid walbana waxa uu bilaabay in uu ka warramayo guulahii uu geystay. Markiiba dabaaldeg guusha la gaaray ah ayaa la qorsheeyey. Caalankii ayaa la saaray. Heestii xayawaankii Ingiriiskoon ayaa la qaaday dhowr jeer oo isku xiga, kadibna laxdii dagaalka ku dhimatay ayaa aas loo sameeyey oo weliba geed laga dul beeray xabaasheeda. 5-3 Aaskii korkiisa ayaa Snowball khudbad ka jeediyey isaga oo xoogga saaray baahida loo qabo in dhammaan loo wada diyaarsanaado in loo dhinto ilaalinta beerta xayawaanka markii loo baahdo. Waxaa la go'aamiyey in la bixiyo bilado lagu kala magacaabay geesiga xayawaanka heerka koowaad oo la siiyey Snowball iyo Boxer. Sidoo kalena waxaa la bixiyey geesiga xayawaanka heerka labaad oo lagu sharfay laxdii dhimatay. Waxaa la sheegay in biladaha la xiran doono maalmaha Axadda iyo dabaaldegyada. Waxaa laga dooday magaca loo bixinayo goobtan dagaal. Ugu dambayn waxaa loo bixiyey dagaalkii xerada Loda, maadaama weerarku halkaas ka bilowday. Qorigii Jones ayaa beerta laga soo dhex helay isaga oo xabado ku jiraan. Waxaa la go'aamiyey in la hoos dhigo halka calanku suran yahay si uu hub ugu noqdo. Waxaa kale oo la isku raacay in sannadkii laba jeer la rido, kuwaas oo ku kala began hal 2-ka Oktoobar oo ah maalintii dagaalkii xerada Loda iyo maalinka labaad oo xagaaga bartankiisa ah kuna beegan sannad guurada kacaanka. 5-4 Cutubka shan aad Illigii qaboobaha ayaa la gaaray, Mollyana dhibaaxrooyinkeedii waa ay si baadhi shaqada waa ay ka soo daahdaa kuna marmarsiyood ah in hurdo la tagtay, sidoo kalena waxa ay ka cabataa xanuuno aan muuqan, haddana daaqeedu waa heer sare. Marmarsiinyo kasta oo ay heshaba orod bay kaga tagtaa shaqada, kadibna tagtaa berkadda biyaha, halkaas oo maalinta oo dhan ay muuqeeda biyaha ka daawato. Warar intaas kasii xun ayaa laga sheegay. Maalin ayaa Molly oo beerta iska dhex joogta oo caws iska ruugaysa ayay Alofer u timid oo la hadashay. Molly, arrin dhab ah ayaan doonayaa in aan kaala hadlo. Saaka waxa aan ku arkay adiga oo taagan teedka u dhexeeya beerteenna iyo tan Foxwood. Mid ka mid ah ragga beertaas ayaa isna dhanka kale ka taagnaa teedka. Waa aan kaa 5-5 beeg baalbuer afogaa, balse waxa aan hubaa in uu kula hadlayay oo aad weliba u oggolaatay in uu gafuurka afka kuu salaaxo. Taasi maxay ka turjumaysaa? Ma uu samayn. Aniga ma ahayn. Run ma aha, ayaa Molly ku qaylisay iyada oo dhulka qoobka la dhacaysa. Molly, aniga isoo eeg. Ma iigu dhaaran kartaa in ninkaasi aanu gafuurka kuu salaaxin? Run ma aha, ayay ku celisay Molly iyada oo aan dhinaca Alofer eegin. Subaxdii xigtay ayay daydka kale ka booday oo beerta kale u carartay. Fikrad ayaa ku soo dhacday Alofer. Iyada oo aan cidna u sheegin ayay aaday xeradii Molly ku xaroon jirtay oo qoobabka ku quftay waxyaalihii yaalay. Cawska hoostiisa ayaa waxa ay ka heshay laan qasab ah iyo dhowr sharaxaadood oo ku qarsanaa. 3 maalmood kadib ayaa Molly la waayey. Dhowr toddobaad ayaan waxba laga ogaan halka ay ka dhacday. Maalin dambe ayaa shimbirihii keeneen warkeeda. Dhinaca kale ee magaalada Willingdon ayay ku soo arkeen. Iyada oo gaari faras jiidaysa oo dhisme hortaagan ayay soo arkeen. Nin weji cas oo dabogaab iyo kabo waaweyn qaba una eg beeraley ayaa gafuurka u salaaxayay, qasabna siinayay. Shaaska oo loo simay iyo sharaxaad loo xiray waxa ay 5-6 u ekaysiinayeen mid ku faraxsan nolosheeda cusub. Maalintaa kadib cid dambe isma weydiin Molly. Bishii Janaayo waxaa yimid qabow aad u daran. Dhulkii bir ayuu la mid noqday, waxnana laguna samayn karin. Kulamo badan ayaa beerta lagu qabanayay, doofaarada ayaana isu gooni yeelay dejinta qorshayaasha shaqada ee xilliga lagu jiro oo dhan. Hadda waxaa dhammaan la oggolaaday in doofaaradu, oo loo arko in ay ka garaad sarreeyaan xayawaanka kale oo dhan, ay go'aamiyaan siyaasadaha beerta lagu wadayo oo dhan, balse ay cod guud uga baahan yihiin xayawaanka oo dhan. Heshiisyada oo dhammi si wanaagsan ayay u meelmari lahaayeen haddii aysan jirteen dooda kharaar ee Snowball iyo Napoleon. Labadani meel kasta oo dood yar laga malayn karaba waa ay ka doodaan. Haddii midkood ku taliyo in la falo dhul weyn oo qamadi lagu beero, kan kale waxa uu ku taliyaa dhul intaas ka weyn oo sarreen lagu beero.
Haddii midkood sheego in beertu ku wanaagsan tahay beerista dabocasaha, kan kale ayaa ku dooda in aysan ku wanaagsanayn wax aan buruqley ka ahayn. Mid walba taageeradiisa ayuu kooxda ku yeeshay, marmarna doodo aad u kharaar ayaa dhaca. Inta badan doodaha Snowball ayaa ku guulaysta isaga oo ka dood badiya. Laakiin Napoleon ayaa isna ku fiicnaa ololeynta iyo 5-7 dib u soo ceshashada codadka uu horay u waayey. Si fiican waxa uu gacanta ugu dhigay idaha. Beryahan iyaga ayaa kulan kasta ku bilaaba kuna dhammeeya heesta, afar adinle waa fiican yahay, laba adinle waa xun yahay, balse marmar badana shirka dhexdiisa ayay iskala boodi jireen heesta. Waxaa si gooni ah loo ogaaday in ay u badan yihiin in ay heesta lasoo boodaan marmarka ay khudbadda Snowball marayso meelaha ugu xasaasisan. Snowball waxa uu sheegay in uu beryahan akhriyey buugaag ku saabsan beeraha iyo sayladda uuna hayo qorshayaal iyo hal abuuro aad u badan. Sidii mid aqoon leh ayuu u hadlay asaga oo ka sheekeeyey waraabinno beerta loo sameeyo, caysh kaydin, bacrimeeyaal iyo qorshe kale oo adag, sheegayana in xayawaanka loo ogol yahay in ay beerta dhexdeeda ku saxaroodaan meelo kala duwan iyo maalin walba. Napoleon wax qorshayaal ah ma keenin, waxa uuna sheegaa in qorshayaasha Snowball ay guuldarro ku dambaynayaan. Wax kasta oo ay isku afgaran waayaanba, tii ugu darnaydii waxa ay ka dhacday arrinta tamar dabaileedka, korontada dabaysha laga dhaliyo. Bannaan beerta dhexdeeda ah, oo aan ka fogayn guriga beerta, ayaa waxaa ku yaalay taag ah meesha ugu sarraysa beerta. Haddii kormeer lagu sameeyey 158 dhulkaas bannaan, ayaa Snowball sheegay in ay tahay meesha ugu wanaagsan ee laga dhisi karo tamar dabayleedka, taas oo inta diinamo lagu xiro beerta oo dhan koronto loogu heli karo. Korontadaas ayaa iftiin u samayn doonta xerooyinka, sidoo kalena diirimaad uga noqon doonta qaboobaha. Sidoo kale waxaa korontadaas loo adeegsan doonaa qalabyada wax lagu jaro, kuwa wax lagu falo iyo xataa kuwa wax lagu maali doono. Waxyaalo aan xayawaanka beertani weligood maqlin ayuu uga sheegay. Beertu markeedii hore waxa ay u shaqayn jirtay hababkii hore ee wax walba xoog iyo gacan lagu samaynayay. Waa ay wada dhegaysteen iyaga oo yaaban, halka Snowballna uu hadba sawir la yaab leh oo qalabyadaas korontada ku shaqaynaya ah uu tusayo una sheegayo in ay fududayn doonaan shaqooyinkooda ayna qaban doonaan iyaga fadhiga ku daaqaya ama maskaxdooda akhris u samaynaya. Dhowr toddobaad gudahood qorshahii Snowball ee tamar dabayleedku waa uu dhammaystirmay. Hab farsameedka la raacayo waxaa laga darsay saddex buug oo uu mudane Jones lahaa oo kala ahaa Kunka Waxyaabood ee Waxtarka Leh ee Aad Guriga ku Samaysan Kartid, Nin Walba Isagaa Gurigiisa Dhista iyo Barashada Korontada. Qol ukumaha kayd u ahaan jiray ayaa Snowball u rogtay qol uu darsida 5-9 ku sameeyo. Halkaas ayuu saacada ku jiri jiray keligii. Halkaas ayuu inta buugta la kala baxo oo dhagaxan ku kala baxsado, la soo baxaa jeesto, tabaashiir, oo inta cagfaha ku qabsado sagxadda qolka ku sawiraa khidada tamar dabayleedka loo dhisi doono. Marba marka ka dambaysa qorshahii sawirku waxa uu isu sii beddelaa dhisme weyn oo wiish xargood iyo mareegooyin iska daba wareegaya, sagxaddii guriga oo dhanna qaatay. Xayawaanku waa u bogeen sawir ahaan, balse waxba kama fahmi karin gebi ahaanba. Xataa digaagadaha iyo shimbiraha ayaa soo booqanayay oo dhib ku qabay in ay iska ilaaliyaan ku tumashada sagxadda iyo sawirka. Napoleon oo keli ah ayaa ka soo horjeestay qorshahaas. Maalintii la bilaabayba waxa uu sheegay in uu ka soo horjeedo. Maalin isaga oo aan la filayn ayuu u yimid qorshahii sawirnaa, qolkii ayuuna ugu galay, kadibna in cabbaar ah eegay xogta ku sawiran. Mar iyo labo ayuu ursaday, dabadeedna inta ku dulkaajay buu iskaga tegay isaga oo aan waxba ka beddelin. Beertii oo dhan ayaa ku kala qaybsantay arrintii tamar dabayleedka. Snowball kama uusan qarin in dhisitaanka qalabkaas adkaan doono. Ugu horrayn waa in dhagaxaan lasoo guro, kadibna derbi weyn la dhiso, kadib waa in shiraacyo la sameeyo, kadib diinamooyino iyo xargo koronto ayaa loo baahan 6 eber doonaa. Sida loo helayo kuwan oo dhan Snowball ma uusan caddaynin. Balse waxa uu sheegay in sannad lagu dhammayn karo. Wuxuu ku daray in nasni ino badan ay ka heli doonaan xayawaanku, keli ahna 3 maalmood ay toddobaadkii ka shaqayn doonaan. Napoleon ayaa dhanka kale ku dooday in ay ka muhiimsan tahay in la kordhiyo wax soo saarka, oo haddii wakhti badan la geliyo dhisidda qalabkaas ay iman doonto in ay gaajo u wada dhintaan. Xayawaankii laba qaybood ayay isu kala abaabuleen iyaga oo kala samaystay labo hal ku dheg oo kala ah u codee Snowball iyo shago 3 maalmood ab iyo u codee Napoleon iyo cunto buuxda. Benjamin ayaa noqday xayawaanka keli ah ee aan dhinacna raacin. Waa uu diiday in ama cuntadu badan doonto ama qalabkaasi shaqo ka yarayn doono. Ama tamar dabaileed la hel ama la waa, noloshu mar kasta sidaas ayay ahaan doontaa, ayuu ku dooday. Doodaas qalabka korontada ku saabsan ka sokow, waxaa su'aal ka taagnayd habka ilaalada beerta, difaaca. Waxaa la xaqiiqsanaa in aadanaha oo lagu jebiyey dagaalkii xerada loda ay mar kale dagaalkii hore kasii adag soo qaadi karaan si ay dib ugu qabsadaan mar kale una soo celiyaan taliskii Jones. Sabab kasta oo ay sidaas ku samayn karaan ayay haystaan, maxaa yeelay warka guuldaradooda ayaa meel kasta 6-1 gaaray kana dhigay xayawaankii beeraha deriska oo dhan kuwa kacdoonkoodu dhow yahay. Sidii jirtayba Snowball iyo Napoleon markasta lid ayay isku ahaayeen.
Napoleon waxaa u muuqatay in xayawaanka oo dhan la tababaro lana baro sida qoryaha loo rido. Snowball waxaa u muuqatay in shimbiro badan loo kala diro beeraha oo dhan si ay kacdoonka u xoojiyeen una gaarsiiyaan meel kasta. Midkood waxa uu ku doodayay in haddii aysan xoog yeelan oo baran sida la isu difaaco la qabsan doono. Kan kale waxa uu ku doodayay in haddii kacdoonka la gaarsiiyo beeraha aysan u baahnayn in ay isdifaacaan. Ugu horrayn xayawaankii waxa ay dhegaysteen doodii Napoleon, dabadeedna tii Snowball, kadibna waa ay kala dooran kari waayeen oo ku wareereen, oo dhab ahaan hadba midkii markaas hadlaya ayaa la saxsanaa. Ugu dambayn waxaa la gaaray maalintii la bilaabi lahaa qorshahii korontada ee Snowball. Axadii ayaa la isugu yimid shirweynihii, waxaana laga dooday in la bilaabo qorshaha Snowball iyo in kale. Markii dhammaan la isu wada yimid ayaa Snowball istaagay oo bilaabay in uu ka hadlo faa'iidooyinka qalabkani keeni karayo. Walow marmar idahu ka dhex qasayeen hadalka oo heestii qaadayeen, haddana qodobo mudnaan leh ayuu taabtay. Kadib ayaa Napoleon 6-2 istaagay si uu u jawaabo. Si degan ayuu u sheegay in qalabkani uusan waxtar u yeelan doonin, cid walbana kula taliyey in aysan u codaynay, kadibna iska fariistay. Snowball ayaa mar kale istaagay, kadibna qoobka u taagay idahii oo mar kale heestii la kacay si ay u aamusaan, kadibna sii waday hadalkiisii isaga oo sii sharxay faa'iidooyinka uu qalabkani keeni karo. Intii hadalkaas ka horreysay, xayawaanku waxa ay u muuqdeen in ay ku kala qaybsan yihiin, balse hadal macaanida dambe ee Snowball ayaa dhinac u badisay. Markii uu hadalkii dhameeyeyba waxaa wax iska cad noqday dhanka codku u badan doono. Markaas ayaa Napoleon istaagay. Isaga oo si qalloocan u eegaya Snowball ayuu sameeyey dhawaaq gooni ah oo weligii isaga oo samaynaya aan la arkin. Markiiba codad aad u cabsi leh oo isdaba jooga ayaa bannaanka yara fog laga maqlay, kadibna wax aa xigtay 9 ey oo kuwo laga cabsado u eg oo beertii soo dhex yaacaya. Toos ayay u soo food saareen Snowballkaas oo hal mar meeshii uu taagnaa ka booday si uu uga baxsado miciyahooda fiiqfiiqan. Hal mar ayuu irida ka booday, iyagiina ay iska daba jareen. Yaab iyo argagax ayaa dhacay. Xayawaankii oo dhan ayaa ka daba yaacay si ay u arkaan waxa dhacaya. Waa Snowball oo intii tabartiisa ahayd bannaankii beerta cararaya iyo eydii oo faylaha, boqnaha, qaban 6-3 raba. Hal mar ayuu kufay una ekaaday in ay qabteen, balse haddana wuu booday oo ka cararay. Mid ayaa hal mar afka la helay saynta Snowball, balse wuu kala baxsaday markiiba. Mar kale ayuu kordhiyey xawaarahii uu ku ordayey, kadibna kaga dhex libdhay aagii cawska iyo dhirta badan lahaa ee beerta, dib dambena looma arkin. Argagax iyo cabsi ayay lasoo laabteen xayawaankii oo dhammi. Daqiiqad kadib ayaa eydiina dib u soo laabteen. Bilowgii waa la malaysan kari waayey halka ay ka yimaadeen, balse markiiba waa la gartay. Waa kuwii dhasha ahaa ee uu Napoleon hadda ka hor ka qaaday waalidkood ee uu goonida u korin jiray. Iyaga oo aan da ahaan korin, haddana waa kuwa aad u waaweyn jir ahaan una egyey cabsi leh. Napoleon ayay ag istaageen, saymahana dhankiisa u ruxeen sidii eyda kale u samayn jireen Mudane Jones oo kale. Napoleon oo eydii geesaha ka soconayaan ayaa fuulay taagii sare ee Duq Major khudbadda ka jeediyey. Waxa uu sheegay in saacaddaas wixii laga bilaabo la joojiyey kulamadii Axadda. In aan loo baahnayn ayuu sheegay, wakhti dhumisna ahaayeen, oo hadda wixii ka dambeeya wixii su'aalo ah oo ku saabsan howlaha la qabanayo ay go'aamin doonaan koox gaar ah oo doofaarada ka mid ah oo uu isagu u doorayo. Iyaga ayuu gooni ula kulmi doonaa, kadibna xogta 6-4 ayaa inta kale loo soo gudbinayaa. Xayawaanka oo dhammi waa in ay kasoo qayb galaan kulanka Axadda si calanka salaan loo siiyo, heesta xayawaankii Ingiriisku loo qaado, looguna soo gudbiyo amarada toddobaadkaas, balse intaas wax ka dheeri ah lama qabanayo. Iyaga oo ka argagaxsan dhacdadii cayrintii Snowball, xayawaankii waxaa kasii yaabiyey ogeysiiskan cusub. In badan ayaa mucaaradi lahaa haddii ay doodi karaan. Xataa Boxer ayaa u muuqday in uu dhibsaday. Dhegaha ayuu gadaal u laabtay, dhowr jeerna qoobka hore ruxay, aadna isugu dayey in uu muujiyo waxa ka guuxaya, balse haddana wax uu ku hadlo ayuu waayey. Doofaarada qayb ka mid ah ayaa xataa ka biyo diidsanaa. Afar yaryar ah ayaa markii ay istaageen ee hadal bilaabeen arkay eydii Napoleon ag taagnaa oo ay argagax leh samaynaya, kadibna waa ay iska fariisteen. Halkaas marka la marayo ayaa idahii la kaceen, afar adinle waa fiican yahay, labo adinle waa xun yahay, oo saacad dambe kala joojin waayeen, kulankiina halkaa ku dhammaaday.